Marka walaalayaal, qaraabahaagu hadday ku gooyaan iyo hadday ku xidhiiriyaan iyo hadday wax ku siiyaan iyo hadday wax kuu diidaan iyo hadday ku wanaajiyaan iyo hadday ku xumayaan iyo hadday ku soo dhoweeyaan iyo hadday ku fogeeyaan iyo hadday kugu qaldamaan iyo hadday kugu gafaan, intaba adigu waa xidhiirinaysaa. Bal Nebi Maxamed wuxuu sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, ninka qaraaba xidhiiriyaha la yidhaahdo waa ninka marka ay gooyaan xidhiiriya. Ha ka harin qaraabahaaga, xidhiiri. Xaaba adduunyo qaraabahaaga ha ku gooyn. Adduunyo wallaahi waa laba casho, waa laga tegayaa. Ilaahay naxariistiisa baa waayaysaa, nacalad baa kugu dhacaysaa, musiiba adduunyaa kugu dhacaysa. Qaraabahaaga xidhiiri. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku leeyahay waxa weeye, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa ku leeyahay: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Jannada ma galo, jannada ma galo qof qaraabihiisa gooyey. Waxaynu u tukanayno oo u soomayno oo u xajiyeyno oo sadaqada ula baxayno waxa weeye waa inaynu jannada hello. Bal walaalayaal, adduunka dembiga qofka qaraabogoyska dembigiisa adduunkaa loogu soo hormariyaa, adduunkaa loogu soo hormariyaa. Maalkiisuu ka arkayaa, caafimaadkiisuu ka arkayaa, carruurtiisuu ka arkayaa, reerkiisuu ka arkayaa, isagoo aakhiro keediina loo dibdhigaayo. Wuxuu leeyahay suubanuhu: maa min dembin axraa an yucajila allahu cuquubatahu fi ddunyaa min albagyi wa qatiicati raxim. Wuxuu yidhi nebigu, dembi kaga awlaysan, dembi kaga awlaysan ma jiro in Ilaahay cuquubadiisa u soo dejdejiyo adduunyada isagoo aakhiro keediina u kaydinaya, min albagyi gardarro wa qatiicatu raxim iyo qaraabo goysnimo. Adduunku ku arkaya. Marka walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, nin reer baadiye ah ayaa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa bicamalin, akhbirnii bicamalin yudkhilana aljanna, waxaad ii sheegtaa camal jannada i geliya, naarna iga badbaadiya. U fiirso su'aalaha ay weydiinayaan asxaabtu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ma ahayn maxaa la cunaa iyo maxaa la cabbaa iyo xaggee la degaa, laakiin waxa weeye waxa innaga agteenna ku weyn iyaga agtooda kuma weynayn. Agtooda waxaa ku weynaa maxaa lagu badbaadaa, maxaa lagu badbaadaa, maxaa janno lagu galaa, maxaa naar lagaga badbaadaa, maxaa raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaaraa, maxaa Ilaahay layskaga ilaaliyaa. Dad iimaan iyo diinle bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii haddaad doonayso inaad janno gasho, naarna ka badbaaddo, Ilaahay baad caabudaysaa, qaraabahaagana waa xidhiirinaysaa. Oo fiirso, waa nin reer baadiye ah oo doonaaya nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu xoogaa sahaya ka qaato oo uu meeshii kula noqdo. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam figilka ugu xidhay, niyow markaad noqoto oo meeshii aad tagto, kuwa aa qaraabaha tihiin xidhiiri. Sow janno ma doonayso? Sow naarina ka badbaaddo ma doonayso? Qaraabahaaga xidhiiri, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam.